السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في كلية كلام للغات، معكم الأستاذ محمد قطري. So إن شاء الله تعالى maanta quizkaas ayaan rabaa ardayay inaad insha Allahu tacaala aan isla eegno, arday walba inuu kasoo shaqeeyo oo insha Allah aad commentiga kusoo qortaan jawaabaha saxda insha Allahu tacaala. Marka qeybtan waxa weeyaan waa buugi labaad. Marka waxaan kasoo diyaariyey su-aalooyin. اقرأ المثال وكون جملا على غراره. Tusaalaha ka horeeyaad akhrinaysaa, deedna waxaad samaynaysaa, baaraka Allahu fiikum, jumlad lamida ta xagga horen qaadana insha Allah. Marka hore ta koowaad waxa weeyaan Maxamed طaalibun, Aaminatun taaliba. Marka taa already way ka shaqaysan tahay, isagoo lamida insha Allah nagu shaqeyn doonaa. Xaamid tabiibun, Faatima maxay noqonaysaa? Waxaan haysanaa afar choice, baaraka Allahu fiikum. Insha Allah afartaa choice mid ka mid a insha Allah ka dooran doontaan: atibaa, طib, tabiiba iyo taniina. Marka teebaa sax ah? Sida insha Allah waxaan ka codsanay inay commentiga xagga hoose nagu soo qoraan jawaabta saxda ah. Waaye, jawaabtu waxa weeyaan waa tabiiba. Waa si wanaagsan. Su-aasha labaad baan u gudubnay, baaraka Allahu fiikum. Huwa muslimun, hiya, jawaabtu maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan muslimuun, muslimaat, mustara iyo muslima. Huwa muslim, hiya waxa weeye waa mu'anath ayaa loo isticmaala. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Muslimuun, muslimaat, mustara iyo muslima. Ta saxda insha Allah commentiga xagga hoose kusoo qora. Waayahay, jawaabtu insha Allah waxay noqon doontaa muslima. Huwa muslim, hiya muslima. Waaye, السؤال الثالث إن شاء الله. الباب مغلق، النافذة، jawaabta maxay noqonaysaa? Muqlaqa, muqallaf, muqallafa. Muqlaqat, muqlaqa, muqallaf iyo muqallafa. Teebaa saxa? Baaraka Allahu fiikum. Waaye, albaabu muqlaq, annaafidatu waxay noqonaysaa muqlaqa. Annaafidatu muqlaqa, jawaabtu waa muqlaqa weeyaan. Insha Allah waxaynu gudbaynaa su-aasha afaraad. Almandiilu wasikhun, almandiilu wasikhun. Almandiil waxa weeyaan softiga, waxaan softiga nidhaahno wax la iskaga masaxo. Alyadu, jawaabtu waa maxay? Wasikhatun iyo wasikha, awsaakh, kulu maa dukira saxiix. Dhammaantood intaasi ma saxba mise waa wasikhat mise waa wasikha mise awsaakh? Alyadu wasikha weeyaan, baaraka Allahu fiikum, waa wasikha. Waaye, السؤال الخامس. صوب الجمل الآتية. Waxaad saxdaa kuwan soo socda. Xaqiibatu man haada, xaqiibatu man haada, teebaa saxa? Ta saxdaa waad ka doonan soo jawaabu way nugu jiraan meesha. Xaqiibatu man haadaan, xaqiibatu man tilk, xaqiibatu man haada iyo xaqiibatu man haataan. So insha Allah jawaabta waxa weeyaan xaqiibatu man haadihi, baaraka Allahu fiikum, xaqiibatu man haadihi. Waaye, السؤال السادس. املأ الفراغ الآتي بالكلمة المناسبة. Jawaabta saxda.
Ugu celina waxayna ku dhex jira wuxuu yahay aanu sheegnay ayaanu ku weyse qaadanayna isku dayaa ka jawaab.
Waayahay, imla الفراغات الآتية بالكلمات المناسبة. Arday, waxaan rabaa idin sheego insha Allah waa quiz waxaynu ka shaqeynaynaa. Marka quizkaas ardayda waxaan ka codsanayaa jawaabaha saxda in insha Allah xagga hoose commentiga ay soo qoraan. Bal arday walba aqoontiisa iyo taaggiisa bal inuu isku dayo insha Allahu tacaala uu kana faa'iideysto hadhow toolna jawaabaha insha Allah ee kasoo bixi doona. Arday walba nasiibkiisa insha Allah isku tijaabiyo amba tii saxda insha Allah inoo saxo. Amla alfaraaqaat alaatiya bilkalimaat almunaasiba. Dash dash am, dalika, tilka, hun iyo huwa. Maxay noqonaysaa? Waa tilka weeyaan. Tilka ummun, um waa hooyada saan ognahayba. Imla alfaraaq alaati bilkalima almunaasiba. Raqam 7 ayaan maraynaa insha Allah. Kelmadda ku haboon insha Allah ayaad saxaysaan. Waxaa ka horeeya space ama blank weeyaan. Dash dash ab waa aabo. Marka ma daalika ayaa saxa, tilka ayaa saxa, hiya ayaa saxa mise hun? Teebaa markaa insha Allah loo isticmaalaya ta saxda insha Allah. Arday walba ha isku dayo. Commentiga insha Allah xagga hoose noogu soo qora.
Arday walba insha Allah aqoontiisa tijaabiyo. Waaye, jawaabta saxdii waxa weeyaan waa dalika, dalika abun weeyaan. Waayahay, weli waxaan ku jeednaa spaceskii la buuxinayey. Waxaan maraynaa tii sideedaad. السؤال الثامن، space قلم، قلم. Markaa maxaan odhanaynaa? Ma tilka, dalika, hiya, humaa? Waaye, waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, talabaad, dalika qalamun, dalika qalamun weeyaan. Maa sha Allah, ardayda kasoo jawaabaysaa aad ayay u mahadsan yihiin insha Allah. Waxaan rabaa ardayda kale iyaguna nala socda insha Allah boggeenan collegeka Kalaam College insha Allah inay kasoo jawaabaan, jawaabahana insha Allah xag hoose nagu soo qoraan. املأ الفراغ الآتي بالكلمة المناسبة. إن مرينا رقم 9 و space amba waxa weeyaan dash dash ملعقة، ذلك، اللاتي، تلك، يهي. Waxa weeyaan dash dash mulcaqa. Waayo, jawaabta saxda waa tilka mulcaqatun, tani waa mulqacad weeyaan. Maasha Allah, dadna ardayda kasoo jawaabaysa. Waaye, dash dash cayn waa su'aal caashir weeyaan. Hum, dalika, huwa, tilka. Waaye, jawaabta saxda waxa weeya tilka caynun, tani waa indho. Waaye, sawib aljumal alaatiya insha Allah. Waxaan saxaynaa jumladahan soo socda. Waxaan maraynaa su-aashii 11aad. Xaqiibatu man haada, xaqiibatu man haada, shandadani taloo yaale. Markaa tasaxdi waa maxay? Xaqiibatu man tilka, xaqiibatu man huwa, xaqiibatu man dalika, xaqiibatu man haadihi. Waaye, tasaxdi waxa weyaan xaqiibatu man haadihi. Marka waxa wey waa su-aal, su-aashu marka hore dee in la saxay u baahan tahay. Tasaxda waxa weeyaan xaqiibatu man haadihi, shandadan yaa leh. Waan u gudbaynaa insha Allah su-aasha ku xigta. Maasha Allah, ardayda insha Allah kasoo qayb qaadanaysa aad bay mahadsan yihiin. Waaye, raqam 12, alghurfatu maftuuxun. Already way khaldan tahay su-aashani. Marka insha Allah arday walba taagiisa inuu saxo insha Allah ayaynu ka codsanaynaa. رقم 1 الغرفة مفتوحتان، رقم 2 الغرفة مفتوحات، الغرفة مفتوحة oo too dambeysa. Taloteebaa sax ah? Insha Allah xagga hoosaad kusoo qori doontaan. Qof walba aqoontiisa ha tijaabiyo insha Allah. Waaye, jawaabta saxda ahi waxa weeyaan alghurfatu maftuuxatun. Maasha Allah, alghurfatu maftuuxatun, qolku waa u furan yahay. Waaye, hada sayaaratu alطabiibi, hada sayaaratu alطabiibi. Dee waxa weeyaan waa jumladaynu saxayno insha Allah. Marka waxaanu haysanaa afar, mid baa ka sax ah, ta saxdaa uman kala soo baxayna insha Allah. Ardayduna ha isku dayaan, baaraka Allahu fiikum. Nagala socda bogga Kalaam College. Haadaani sayaaratu abiibi, haadihi sayaaratu abiibi, haadihi sayaaratu abiibati, tilka sayaaratu abiibi, tilka sayaaratu abiibi. Teebaa saxa? Waaye, waxaan odhanaynaa haadihi sayaaratu abiibi, kani waa gaadhigii ninkii dakhtarka ahaa. Okay, raqam 14, hada muftaaxu sayaara, waa furihii gaadhiga. Haadihi muftaaxu sayaarati, tilka muftaaxu sayaara ayaa saxa talow. Haadaaki muftaaxu sayaara, hada muftaaxu sayaara, alladii muftaaxu sayaara. Commentiga xagga hoose ardayda nagu soo qora, baaraka Allahu fiikum. Kasoo qaybgalka dhammaan ardaydeenna iyo ciddii insha Allah nagala socotaba halkan inay insha Allah commentiga xagga hoose nagu soo qoraan. Commentiga inaad kaga soo jawaabtaan waa muhiim weeyaan, waa muhiim, baaraka Allahu fiikum, si idinkuna uga faa'idaystaan, ardayduna isku dayan insha Allah. Waayahay, su-aasha noo taala waxa weeyaan haadihi muftaaxu sayaara, kani waa furihii gaadhiga. Keebaa saxa? Tilka ayaanu isticmaalnaa mise haadaak mise haada mise alladii? Waayahay, jawaabta saxdii waxa weeyaan haadihi ma noqonayso, waa haada. Haada muftaaxu sayaarati, kani waa furihii gaadhiga. Okay, su-aasha ku xigtaan u gudbaynaa. Ayna asayaara waa su-aal, calaamatu istifhaam. Ayna asayaara, calaamatu istifhaam iyo jawaab wada socda weeyaan. Huwa fi shaarici. Haddaba dee kolley sadarkaisaan way khaldan tahay.
Grammar ahaan way khaldan tahay, naxw ahaan bay khaldan tahay insha Allah. Marka jawaabta saxda halkan bay ku jirtaa. Commentiga ardayda isku day inaad kusoo qortaan. Ma waxa weeyaan kayfa sayaara calaamatu su'aal tilka fi shaaric, fi shaaric, mise ayna sayaara, ayna sayaara hiya fi shaaric, ayna sayaara calaamatu istifhaam hada fi shaaric, mise alli asayaara calaamatu istifhaam humaa fi shaaric? Teebaa sax? Baaraka Allahu fiikum. Waayahay, jawaabta waxay noqonaysaa ayna sayaara oo su-aala marka hore, maxaa ku xiga iyo jawaabtii oo wada socda. Ayna sayaara, gaadhiga aawi. Ayna asayaara, gaadhiga aawi. Jawaabta waxay noqonaysaa hiya fi shaaric, waddada ayay taallaa. Taas ayaa saxa. Su-aasha jawaabtaas ku habboon oo saxa. Waayahay, insha Allahu tacala waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta. Waa meel bannaan baan haysanaa, aan kelmada gelino. Asaaca calaamatu istifhaam haadihi asaacatu licaliyin iyo jawaab wada socda, laakiin xagga hore waxbaa ka maqan. Waa tee weeyaan? Waanu eeginaa. Kayfa hiya asaaca ayaa ka maqan. Jawaabta waan haysanaa already, hadihi saacatu licaliyin, saacaddan Cali ayaa leh. Markaa su-aashu waxa weeyaan kayfa hiya asaaca, man haadaka asaaca, ayna huwa asaaca, liman haadihi asaaca? Waayahay, jawaabta saxdii waxa weeyaan liman haadihi saaca, saacaddani yaa le. Jawaabtana waanu haysanaa, haadihi saacatu licaliyin, saacaddani waa saacaddii Cali. Waayahay, ta ku xigta insha Allahu tacaala waxa weeyaan sitii oo kale weeyaan insha Allah. Xagga hore waa su-aal, su-aasha waxbaa ka maqan, jawaabtana waan haysanaa. Dash dash alkursiyu calaamatu istifhaam ayaa ku xigta, waa su-aashii weydiinta ahayd. Kadib jawaabtii hada alkursiyu licamaar. Haddaba su-aashu maxay noqonaysaa? Liman hada alkursiyu, man haadaka alkursiyu, liman hiya alkursiyu, kayfa alkursiyu? Jawaabtee baa saxa? Ardaya isku daya insha Allah commentiga inaad ka raba inaad arday walba aqoontiisa u tijaabiyo, isagoo insha Allah commentiga xagga hoose inagu soo qoraya jawaabta saxda ah. Inaad isku daydo waa muhiim. Baaraka Allahu fiikum, si aad waxyaaba badan aad uga faa'iidaystid. Okay, insha Allah jawaabtaan bixino, jawaabtan qaadana waxa weeyaan waa ta koowaad, liman hada alkursiyu, kursigan iyaale. Liman hada alkursiyu, kursigan iyaale. Jawaabtii oo ah hada alkursiyu licamaar. Waaya, tanna waa sidii oo kale un insha Allahu tacaala. Addajaaja dash dash addajaaja waa deerada amba digaaga, iyo jawaabtii oo la socota hadihi dajaajatu liibni lmudiiri, digaagadan waxaa le ama dooradan maamulaha inankiisa. Haddaba su-aashaasi waxbaa ka maqan ardaye, afartaa mid ka midii ku jirtaa. Commentiga insha Allahu tacala inugu soo qora sad insha Allah ad u aragtid jawaabta saxdaa. Ta koowaad waxa weeyaan maa hadihi dajaaja, ayna hadihi dajaaja, man hadihi dajaaja, liman hadihi dajaaja? Okay, jawaabta saxda aan eegno insha Allah waa liman haadihi addajaaja, deeradan taloo yaa leh. Waa yahay, dash dash albeyt, guriga, calaamatu istifhaam hada albeytu licabdullah. Marka su-aashaasi waxbaa ka maqan. Weli waxaan ku guda jirnaa insha Allah su-aalihii saxda ahaa aynu kala soo baxayna meesha. Maa hada albeyt ta koowaad, ta labaad waa liman hada albeyt, ta saddexaad man huwa albeyt, ta afaraad lima hiya albeyt. Insha Allah mid baa ka saxa. Ta saxda arday walba isku dayo insha Allah. Xagga hoose commentiga ayaad nagu soo qori doontaan insha Allahu tacaala. Ardayda xagga dambe kasoo gashay insha Allah waxaan u sheegayaa amba dadweynahana daawana insha Allah quiz aan insha Allahu tacaala aan isku dayeyno, idinkuna isku daydaan insha Allah aan ka rabo. Jawaabta saxdaana gadaalan ka bixin doono insha Allahu tacaala. Okay, insha Allah jawaabta saxdii waxay noqon doontaa, baaraka Allahu fiikum, liman hada albeyt, gurigan iyaa leh. Jawaabtina waan haysanaa, hada albeytu licabdullah, licabdullah, gurigan waxaa leh Cabdullah. الضمير الغائبة لكلمة كتاب هو كتابها. ضمير غائبka kelmadda kitaab wuxuu noqonayaa kitaabuhaa. Ma saxba mise waa khalad? Baaraka Allahu fiikum, ma saxba mise waa khalad? Damiirulqaa'ibka muxuu noqonayaa? Insha Allah ardayda inay kasoo jawaabaan baan ka rabaa. Damiirulqaa'ibka kalimad kitaab waxa weeyaan kitaabuhaa. الضمير الغائب لكلمة كتاب هو كتابها. هل هو صح أم خطأ؟ إن شاء الله حاول الإجابة على هذا السؤال. إن شاء الله ka jawaaba su-aashan oo nin soo diyaarinay macalimiinta luqadda Carabiga ee Kalaam College ama Kalaam lilugaat.
Jawaabta saxdi waa maxay talow? Ma sax ba mise waa khalad? Waaye, jawaabtu waa sax. Damiirulqaa'ibkeedu waa kitaabuha weeyaan, saas saxay ku tahay. Okay, الضمير المخاطب، ضمير المخاطبka كلمة سرير هو سريرك، ma sax ba? سريرك، هل هذا صح أم خطأ؟ هل هذا السؤال صح أم خطأ؟ Okay, xagga hoose insha Allah commentiga nagu soo qoraa sax amba khalad. Ardayda keyboardkoogaanu carabi ahayn, af Soomaali way nagu soo qori karaan sidoo kale. الضمير المخاطب لكلمة سرير هو سريرك. Waad awoodi kartaa ardayo, insha Allah ka soo jawaab, iskuna day. Carabi baad kusoo qori kartaa, Soomaali baad kusoo qori kartaa insha Allah. Halkaan ku aragno arday walbaa nasiibkiisa insha Allah tijaabiya amba aqoontiisaba. Waayahay, jawaabtan insha Allah soo qaadan doona. الضمير المخاطب لكلمة سرير، سرير وسريرك، waa sax weeyaan. Waayo, الضمير المتكلم ayaan tusaale ka soo qaadanay. Damiir mutakalimka ardayda way garanaya maan filaya insha Allah. Hadii ku jiraan xataa ardayda ka dhigata levelkaasi buugga labaad ee collegekeenan way garanayaan. Ardayda aan dhigana insha Allah iguna way isku dayi karaan, way u bannaan tahay. الضمير المتكلم لكلمة اسم هو اسمه. طيب، السؤال هذا خطأ أم صح؟ حاول أطلب من كل الطلاب إن شاء الله وكل المستمعين هم يحاولوا أنهم يجاوبوا على السؤال إن شاء الله. السؤال اللي عندنا هو الضمير المتكلم لكلمة اسم هو اسمه. طيب، السؤال هذا صح ولا خطأ؟ Su'aashaasi ma sax ba mise waa khalad? Insha Allah kasoo jawaaba. Waayahay, خلنا نشوف إن شاء الله. Arday walba isku tijaabina, diyaar soo ma tiidin? Jawaabtu waxa weeye waa khalad, waa khalad weeyaan. Waayahay, الضمير الغائبة لكلمة منديل هو منديلها. الضمير الغائبة لكلمة منديل وهو منديلها، منديلها، صح أم خطأ؟ Damiiru qaa'ibka loo isticmaalayo mandiil, كلمة منديل muxuu noqonayaa? Insha Allah soo qora xagga hoose, isku day inaad soo qortaan su-aada sax aw khata, isagoo af Soomaaliya amba isagoo Carabiya, hadba si aad awoodid insha Allah. Waayahay, aan eegno insha Allah systemka. Jawaabta mandiil huwa mandiiluha waa sax weeyaan. الضمير الغائبة لكلمة سرير هو سريرها. Damiiru qaa'ibka loo isticmaalo dhadiga in hadda ku dhex jirnaa sariir, damiiru ghaa'ib markuu ghaaiba, damiiru lghaa'iba markuu noqonaya insha Allah muxuu noqonayaa? Sariiruhaa ma saxba mise waa khalad? Waa sax weeyaan, waa sariiruhaa, sariirteeda, sariiruhaa. Waaye, الضمير المتكلم لكلمة منديل, waa damiir المتكلم, waa damiirka hadlaya weeyaan insha Allah. لكلمة منديل هو منديلي. Insha Allah xagga hoose nagu soo qora ardayda kasoo jawaabaysa ilaa hadda, jazaakum Allahu khayr. Ardayda saxday maasha Allah waan leeyahay, dadaalka ka soo insha Allah. Ardayda aan ka jawaabin weli inaad ka jawaabtaan baan insha Allah ka codsanaya. Anuu xaggan waan kala socdaa kulle jawaabihiina iyo qoraalkaad soo qoraysaama insha Allah. Waaye, الضمير المتكلم لكلمة منديل هو منديلي. Waa su-aasha lixaatanadan marayna. Jawaabtu waxay noqonaysaa, baaraka Allahu fiikum, waa waxa weye sax. Waaye, سؤال 27، لسه احنا في الأسئلة. كل طالب، أطلب من كل طالب أنه يجاوب على الأسئلة إن شاء الله، وراح نشوف الجواب الصح. الضمير المتكلم لكلمة كتاب هو كتابي. طيب، السؤال خطأ ولا صح؟ Su'aashaasi ma sax ba mise waa khalad? ضمير المتكلم كلمة كتاب ma wuxuu noqonayaa kitaabi, ma sax ba mise waa khalad? Xagga hoose insha Allah ayd nagu soo qori doontiin idinkoo raaliya, jawaabtana waad arki doontiin insha Allah. Waayahay, jawaabta saxda waxuu noqonayaa waa sax, kitaab waa kitaabi ayuu noqonayaa. Waayahay, السؤال الأخير amba the last question amba su-aashii u dambeysay insha Allah oo ah ta 28aad aan kusoo khatimi doono insha Allahu tacaala xalqadan quizka carabiga ah insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa الضمير المخاطب لكلمة اسم هو اسمك. الضمير المخاطب، damiirka hadlaya ama المخاطب لكلمة اسم هو اسمك, ma saxba mise waa khalad ardayow ama ciddii na daawanaysa mushaahidiinta ka mid ah, أعزائي المشاهدين أو الطلاب؟ الضمير المخاطب لكلمة اسم هو اسمك. طيب، السؤال هذا صح أم خطأ؟
Waayahay, aljawaab waa sax. Ism huwa ismuka, ismuka weeyaan. Okay, halkaasan insha Allahu tacaala kusoo khatimina. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan filaya inaad insha Allah su-aalaha jawaabo uga haysataan. Insha Allah kulan dambe oo xiise leh insha Allah idiin rajeyn doonaa dhammaantiinba. Halkaad kala socoteen waxaa weeyaan macalimiinta bahda Carabiga ee kalaam, kuliyad Kalaam liluqaat amba Kalaam College, qaybta luqadda Carabiga. Waxaan la hadlayay idin daadiheynay barnaamijkan macalinka luqadda Carabiga, Macalin Maxamed Qatari. Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajeynayaa. Kulan dambe xiise.